Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan sagootina waxa uu kula qaatay safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya oo dhammaystay xilli howleedkiisii Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan sagootinha Muqdisho kula yeeshay safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar oo dhammaystay xilli howleedkiisa Soomaaliya. Safiirka xilli howleedkiisu dhammaaday ee Ingiriiska u qaabilsanaa Soomaaliya David Concar ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo guud ahaan madaxda dalka ugu mahadceliyey hanaanka wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen intuu ahaa safiirka iyo sida sharafta badan ee la sagootiyey.
Well, I'm very, very sad to be leaving Somalia after two fascinating years of working here. And I want to use this opportunity to say thank you to the government of Somalia and to all the wonderful people I've engaged with and interacted with in my 2 years here. It has been an extraordinary experience and so many very positive things.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiirka ugu mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee dowladda Soomaaliya uu la qabtay xilligii uu dalka ka shaqeynayay, waxaana uu guddoonsiiyey hadiyado. Dhan kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar iyo safiirka hore dalka Turkiga Olgan Bekar. Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.